الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث الأول: التثبت في الأمور. Intaynaan xadiidka bilaabin, waxaan jeclahay wax yar oo tasxiixin ah, macluumo kooban oo cashirka dhammaadkiisii shalay aynu ku sheegnay waan rabaa inaan saxo. Macluumadaas waxay ahayd 40kan xadiid waxaynu ku sheegnay in ama saxiixeynka ay ku jiraan ama midkood. Macluumadaas marka sidaa daqiiq uma aha. Axaadiista intooda badan ayaa saxiixeynka ama midkood ku sugan, laakiin waxaa ku jira ilaa 13 xadiid, haddii aysan tiradu iga khaldamin, oo kutubta kale ee dawaawiinta sunnada u qaybsan. Markaan gaadhnana waynu arki doonaa insha Allah. Waxaa kaloo intaa dheer, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama waafajinin oo nooma qadarin, laakiin kitaabka aakhirkiisa markii kitaabkii la daabacay oo dadkii iyo makaatibtii loo qaybiyey kadib, ayaa waxay ishaydu ku dhacday qaybta ugu dambaysa axaadiistii oo keligeed aba inay ku urursan tahay, oo marka la isu geeyaba 8 ama 10 warqadoodba aanu ka badnayn. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama waafajinin, lacalla inuu khayr ku jiro sharaxa iyo cilmiga ku jira, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrka inala doonay. Xadiidka koowaad, atathabutu waa hubsasho, fil umuuri, arrimaha inaad wax walba iska hubiso, shayga intaadan ku hadlin inaad iska hubiso waxaan horta aad ku hadlaysaay wax sugan oo saxan ma yahay, isla markaana markaad ku hadasha kadib ma maslaxa ka dhalanaysa mase mafsadaa ka dhalanaysa. Marka tasarufaadkaaga iyo afcaashaada ama qoyskaaga ha ku saabsanaato, ama qaran iyo ummad ha ku saabsanaato, ama tawjiih iyo nasaa'ixaad bixinaysa ha noqoto, ama fataawaad iyo waxaad ummad u jeedinaysa ha noqoto, wax walba oo aad rabto inaad ku dhaqaaqdo, marka hore kaadsiinyo sameeyo, waqti ku filan sameeyo, iska hubi horta waxa aad rabto inaad ku dhaqaaqdo, isla markaana iska hubi waxaanaad ku dhaqaaqayso ma dhib baa kaaga imanaya caajilan am aajilan, mase waa maslaxo weeyaan. Marka atathabutu, kaadsiinyaha iyo hubsashada, fil umuuri, arrimaha oo dhan si kaadsiinyo iyo hubsasho iyo deganaansho ah aad kula tacaamusho, oo aad fudayd iyo daa'ishnimo iyo aad iska ilaaliso. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulku, liashaji Cabdilqays, ree Cabdilqays ninkoodii dakharaha ahaa ee wejiga nabarka ku lahaa, ayaa wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: inna fiika, dhexdaada waxaa ah, khaslatayni, laba arrimood, laba akhlaaqood, laba dhaqan oo yuxibuhum allaahu, Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad leedahay ood ku sifaysan tahay laba tilmaamoodoo Allahu jalla wacalaa uu jecel yahay addoomihiisu inay ku sifoobaan oo laga helo. Maxay kale yihiin? Alxilmu waa dulqaadka weeyaan, iyo wal anaatu, tartiibta iyo kaadsiinyaha Iyo waxubsiga, labada arrimood oo Ilaahay uu jecel yahay addoomihiisu inay ku sifoobaan oo laga helo ayaa lagaa helay saxaabiganu. Xadiidkan waxa uu leeyahay waxa la yidhaahdaa sababu lwuruud. Waxaa jira Qur'aanka waxaa la yidhaahdaa sababu nusuul, axaadiidtana waxaa la yidhaahdaa sababu lwuruud. Aayaddu sababta ay ku soo degtay baa la yidhaahdaa, xadiidkuna sababta uu ku soo arooray iyo munaasabada lagu keenay ee lagu yidhi, iyadoo arrin lagu tacliiqinayo ama lagaga jawaabayo. Sababu nusuulka iyo sababu wuruudkubana waxay ka qayb qaataan oo ay asaas iyo lafdhabar u yihiin fahanka saxda ah ee ama aayadda tawjiiheeda laga qaadanhayo ama xadiidkaas laga qaadanhayo. Saa darteed ba culimmadu ihtimaam gooni ah ayay siiyeenoo asbaabu nusuulkana ay wax uga alifeen kutub badan, asbaabu wuruudi alxadiidkana ay kutub looga qoray. Wuxuu xadiidku ku yimidi waxay ahayd, weliba sababtaasuna sabab kalay sii lahayd. Waqtigii Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu Madiine ku sugnaa, dhinacyo badan bay dadku ka kala iman jireen oo ay islaami jireen oo ay dadkoodii ku noqon jireen, kadibna fariinta islaamka ay gudbin jireen. Waxaa marka jiray nin la yidhaahdo Munqid ibnu Xayaan radia allahu canhu oo saxaabi ah ayaa qoladan reer Cabdulqays ayuu ka qabay. Kadibna Madiinadii Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ganacsi u yimidoo tijaare iyo badeeco ayuu keenay. Laakiin nin aqoon badan magaalada u lahaa ama dadkeeda yaqaanay maanay ahayn, waanay kala fogaayeen. Maalin marka maalmaha ka mida ayaa rasuulkaas soo maray sala allahu calayhi wasalama, intuu magaciisa ugu yeedhay buu salaamay. Ma Munqid ibnu Xayaan baa? Haaho, war bal ii warran Munqidow, ganacsiga aad u timid iyo howlihiisa iiga warran, dadkii aad ka timid iyo dalkii ka warran. Yacnii odayaashii iyo dadkii uu ka yimid, dadkii bulshada hormuudkeeda ahaayoo dhan buu ruux ruux magaciisa u weydiiyey. Wuu yaabay marka, wuxuu magaaladan inaan lagaa aqoonin baaba kuu xisaabsanayd ee waa sidee ruuxan ku qaadaa dhigahaya dadkii oo dhanna wada yaqaana. Kadib Nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa xikmatuhu fi dacwa, moogtahay, marka uu qofku soo dhowaado oo maxaanku rahaa didmadii uu ka soo dhowaado oo aad is urgashaan oo aad arrimo guud ka sheekaysataan, markaa kadib uu rasuulku sala allahu alay slam islaamnimada u bandhigay iyo diinta. Falilaahi alxamdu, waa uu qaatay islaamnimadii iyo shahaadadii wuu qaatay. Muddadii yaraydii uu joogayna dadaal iyo casiime ayuu la yimid. Wuxuu markiiba bartay faatixadii iyo dhowr suuradood oo kale ayuu bartay, sida loo tukaduu bartay, sida loo weysaysto ayuu bartay isla maalmihiiba. Kadib markay hawshiisa u dhammaatay, Nebigu sala allahu calayhi wasalam warqad buu u dhiibayoo wuxuu ugu dhiibay saxaabigan hadda laga hadlayo oo Almundir ibnu Caa'idna la yidhaahdo, Almundir ibnu Xaarithna lagu sheego. Magaciisa dhowr qaybood baa dhowr sibaa la isugu khilaafa, waxaase u malaynayaa in loo badan yahay Almundir ibnu Caa'id. Saxaabigan markaa Munqid ibnu Xayaan wuxuu qabay gabadh uu dhalay odaygaas reerka oo dhan iyo sayidul qowmkaas, odaygaa gabadh uu dhalay ayuu qabay. Markii uu noqday oo fariintiina rasuulku sal ly slam warqaddii islaamku uu ugu yeedhay uu odaygu iyo odayaasha ugu dhiibay, marka uu tegay isla markiiba warqaddii lamaanu ordin, wuu sugay, maalmuu u kaadiyey. Maalmo markuu u kaadinhayay wuu tukan jiray, waa weysaystaa, waa tukadaa, ta waa qof muslima, waajibaadkii Ilaahay saaray subxaana wa tacaala uu soo bartay buu fulinaya. Gabadhii uu qabay ayaa waxay aragtay ninkan uu weysaysanhaya uuna waxaysan ku aqoon jirin.
Wejigii iyo gacmihii lugaha la dhaqo, salaada la tukanayo, la rukuucayo, la sujuudayo. Iyadna maanay degdegine, mudday u kaadisay oo ay fiirsanaysay. Markii ay arrintii ay aragtay inuu waxani wax joogto uu maalin walba u samaynaya inay tahay, ayaa gabadha lafteedu cajaa'ib bay lahaydoo maanay dadkii ku dhexdhicinoo maanay qaylyine, aabbaheed bay u tagtay, odaygii reerka iyo sayidul qowmkii bay u tagtay. Waxay tidhi, aabbo, ninkaygu inta uu xaggii ka soo safartii ka soo noqday isbeddel aanan fahmin baan ku arkay, muxuu yahay wey? Waxay tilmaantay weysadiisii, biyuu qaataa oo wejigiiyo gacmihii lugihii iyo intaasoo dhan buu mariyaa, kadibna haddana salaadii bay sheegtay sida uu u tukado. Odaygii si tartiiba wuu u yimid, wuxuu yidhi, warkaasaa isoo gaadhay Munqidow, see wuxuu jiraa, maxaa isbedelay? Munqidna fursaddii iyo jaaniskii buu ka faa'iidaysatay. Ileena way kala duwan yihiin ruuxa markaad adugu hadalka iyo odhaahda la doonato iyo marka uu isagu intuu kuu yimaado wixii aad rabtay inaad u sheegto uu wax kaa weydiiyo, waa kala duwan yihiin. Waxaasoo dhanina qadarta Ilaahay kadib subxaana wa tacaala waa keedsiinyaha iyo deganaanshaha wey. Markaaba haddaa intaad la booddo buulashoo dhan aad wada qabadsiiso. Markii su-aashii la weydiiyo layidhi, war waa maxay isbeddel baa lagugu sheegay, see wuxuu jiraa? Isna kitaabkiisii uu markaa kala furay oo galay. Arrinta islaamnimadiisuu kusoo islaamay buu uga sheekeeyey, in Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ka warhayo oo reerka oo dhanba xabad xabadu u yaqaano uga sheekeeyey. Adiga xataa wuu ikaa weydiiyey buuri Nabigu sal lla ly slam. Yaa adeero, soo odaygii reerka mateedaa, adiga xataa rasuulku uu ikaa weydiiyey buuri sala allahu calayhi wasalam. Ma saas ahaa? Rasuul islaamnimadiiba usoo bandhigay, warqaddii ku socotay reerka oo isagu odayga u ahaa oo nabiga ka timid sala allahu calayhi wasalamna, warqaddiina waa uu ku wareejiyey. Ilaahay fadligii odaygii markiiba waa islaamay. Almundir ibnu Caa'id isna wuu islaamay. Markuu islaamay kadibna odayaashiiyo dadkiiba isugu yeedho, islaamnimadii daacibuuba noqday ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Dacwadii iyo diintii buu gaadhsiiyey, dacwadii way midho dhashay. Kadibna wafdi ayay soo direen ilaa dhowr iyo toban ka kooban. Laba waqti bay ahaayeen baa la sheegaa, sida Alxaafid Ibnu Xajar uu Fatxiga uu ku sheegayo. Wafdiga koowaad ay ku yimaadeena hadalkana la odhan doono waa sanadkii shanaad ama sanadkii lixaadii hijrada ayuu ku sheegay xaafidku raximahu llahu tacaala. Wafdigaa dhowr iyo tobanka ah oo uu odayga sayidul qowmku Almundir ibnu Caa'id ah, oo ninkan hadda Ashaji Cabdilqays xadiidku inoogu cad yahay, ninkaas oo wata wafdigaas uu hogaaminaya ayay soo baxeen. Nebigay soo aadeen sala allahu calay sl. Ilaana wax rasuulka arkay Munqid ibnu Xayaan keli ah ku jira. Waxay go'aansadeen inay nebiga u yimaadaan sala allahu calayhi wasalam, inay islaameen inay u sheegaan masaa'il badan iyo axkaam fara badan ay u baahan yihiin inay sahay qaataan, maadaama aanay u sahlanayn safarta oo iyagiiyo rasuulka sala alla alay wasalam qolo kaloo gaalo oo cadow oo dagaal uu ka dhexeeya ee u dhexeeyaanaysan sahlanayn inay yimaadaan. Markii magaaladii la yimid oo Madiina la soo galay, dadkanu jacaylka ay nebiga u qabaan sala allahu calayh wasalam waa waxaan la tasawuran karin. Xiisaha ay u qabaan, wax walba oo kale meel bay iska dhigayaan, keliya waxa ku qufulan inay rasuulka wejigiisa arkaan sala allahu alay wasalam, wejigiisii sharafta lahaa calayhi salaatu wasalaam. Magaaladii markii saa loo soo galay, safar dheer baa la soo galay, gaadiid baa la watay, nin walba alaabtiisi iyo wixiisi. Saa markii magaalada loo soo galay, dadkanuu jacaylkii iyo xiisihii iyo shawqii ay nebiga u qabeen sala allahu calayh wasalam dartii, gaadiidkii iyo xoolihii ay wateen farahay ka qaadeen.
War maxaa aniga awr ii dhiibahaya, maxaa rarkiisa igu wata, madiinadii baaba nabigaaba joog sal slam. Figax baa laga siiyey. Nin walba halka ugu soo gaadhay ee waa laga dhaqaaqay. Rasuulkay ku carareen sala allahu calayhi waalihi wasalam. Amaa Almundir ibnu Caa'id isagu sida ay sameeyeen maanu samaynin. Odaynimadiisii iyo wixii meeshan xilkan loogu dhiibayba waa inuu ahaa qof mas-uul ahoo xilkas ahoo ummadda inteeda dheeraysa iyo inteeda gaabisa isku wada oo dhexda ugu jira. Wuxuu marka isagu sameeyey, horta gaadiidkii iyo wixiibuu baylaha tiray oo uu xidhxidhay oo u dabray. Rarkii intuu ka dejiyeyna waa ka dejiyey, waa uu qabaystay. Dharkii uu heli karay kuwii ugu fiicnaa, ilaanay safar ruuxu markuu soo galo dharkiisii iyo isaguba safartii baa ka muuqanaysa, wasakhdii iyo bustii iyo wixii uu soo maray ayaa ka muuqanaya, diiftii safartaa ka muuqanaysa. Isagu waa qabaystay, dharkii uu gaarka ugu soo talagalay inuu munaasabaadka fiicfiican inuu ku xaadiro ayuu la soo baxay oo soo diyaarsaday, isagoo si fiican u urursan oo si fiican u labisan oo deganaansho iyo miisaan iyo culays uu ka muuqdo ayuu markaa rasuulka u yimid sala allah alay salam. Dadkii uu la socdayna mar hore ayayba xiisihii iyo farxaddii rasuulka kula dhaceen calayhi salaatu wassalaam. Marka uu soo istaagay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay markaaba tiimbara kula degdegi lahaayeen. Aahey, rasuulka ma jeclo oo wuxuu la cagajiidi waa la yaqaanaa, aahey aahey walee waa lagu sheegahayay. Waxaas waa waxaa aadka hadda u badan way cudurrada, iyadoon shayga xaqiiqadiisa la ogaanin in markaaba go'aan iyo tafsiir la iska saaro. Carabtu waxay odhan jireen idaa curifa asababu batala alcajab. Wax baad la yaabaysaayoo maskaxdu intaa kula ekaan. La yaabka aad yaaban tahay waxaa kuugu wacan waxaan si wuxuu yahay iyo siduu ku yimid baadan ogeyn. Markii sababtii lagu sharxo saa iyo saas haabadii waad qaboobi, hoos baa isugu noqon, ninkaaga cir ka maraya waad shiiqi markaa haabaad dhihi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu saxaabigu soo istaagay ayuu hadalkan cajaa'ibta leh ayuu ku hadlay. Wuxuu ku yidhi: Ashaji Cabdilqaysow, inna fiika khaslatayni, waxaa kugu jira oo aad ku sifaysan tahay laba arrimood, laba akhlaaqood, laba tilmaamood oo yuxibuhum allah, Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Alxilmu, waa dulqaad. Haddii dadii kugu degdegaan oo xaalad ruuxa istifzaaz iyo inuu tasaruf degdega iyo ficil celin degdega inuu ka bixiyo keenaysa hadday kugu timaado, dulqaad baad muujisayoo markaaba jawaab iyo rado ficil kama bixisid. Xilmiga iyo dulqaadkuna waad ogtihiinoo khayr walba iyaduu ku jira. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waa kii nin u yimid yidhi: yaa rasuula Allaahi awsini, ii dardaaran, dardaaran diimeed oo dhaxal ahoon kaa reebta ii sheeg. Qaala: laa taqdab, ha cadhoonin. Waa uu ku celceliyey intaa iguma malaha inaanay ku fillayn buu u qaato. Nebigu sal ly slam ugama badinin laa taqdab. Macnaheedu waa maxay? Cadhada iyo farxaddu waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha ruuxa bani aadamka isaga awooddiisa iyo kontaroolkiisa ka baxsan. Sababtoo markii wax lagugu sameeyo automatically waad cadhoon, haddii aad wax wanaagsan la kulantaana markaaba waad farxi. Laakiin laguma waqtiyeyn karo oo sidaa iyo sidaa hadday wax u dhacaan 1, 2, 3 markii la maray halkaasaan xanaaqi ma dhihi kartid, isma garan kartid. Laakiin waxaa laga wadaabay culimmadu yidhaahdaan, qofkuna waxaan awooddiisa ka baxaysan mukallaf kuma ahee, Natiijada cadhada waxa ay ku faraysa marka jidhka aad hadal xun lagu yidhaahdo ood xanuunsato ood gudaha ka gubato, isla markaaba ha jawaabin, isqabo. Walaakina ashadiid aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, sooma? Xilmigu waa kaas, dulqaadka. Mar baan meel ka aqrinayay dhacdooyinka inta badan dadku wax isgaadhsiiyaan oo jawaab celinta inta boqolkiiba nisbe aada u badan, ma 80 bay ahayd, ma 90 iyo wax bay ahayd, hadda ma xusuusto, waxay dhacaan baa layidhi 20-ka ama 30-ka sakan ee ugu horreysa. 90% wax ku dhow waxyaabaha dadku isgaadhsiiyaan ee cadhada ku salaysan 30-ka ama 20-ka sakan ee ugu horreysa ayay dhacaan. Inta haddaad isqabato xoogaa wax badan baa ayaa kuu qabsoomay. Alxilmu marka waa dulqaad. Xaalad aad cadhoonayso, rado ficil keenaysa markay kugu timaado, isqabo, dulqaad iyo gegsi iyo adkaysi muuji. Iyo wal anaatu, kaadsiiye iyo tartiib. Waxa aad samaynaysana iska hubso oo qof aan fudayd wax ku salaynin noqo oo kaadsiinyaha iyo tartiibta ku dadaal. Labadaa qof haddii ay u kulmaan, waxaa Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey wax aada cajaa'ib u leh. Nabigeennana waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam sida xadiidkii Anas, alta'anii min Allah, kaadsiinyaha iyo tartiibta iyo hubsashada wax la hubsada intaadan waxba samaynin waa min Allah, waa deeq Ilaahay xaggiisa ka timid oo wanaag qofka uu siiyo. Waalcajalatu min ashaytaan, degdeguna shaytaan buu ka yimaadaa. Idan alxilmu waalanaa baa Ilaahay ku siiyey. Marka intaa markuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sida axaadiidta kale ay sii caddaynayaan, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, waa saxaabigii baa odhanaya Ashaj Cabdilqays Almundir ibni Caa'id, kaanaa fiya am xadatha, ma wax Ilaahay horay iigu abuuray oo weligay taniyaa intaan dhashay ila socdayba, mase waa wax dib ka yimid? Nebigu wuxuu yidhi sala allah alay slam: bal qadiim, waa wax Ilaahay adiga kugu abuuray oo khilqa ahaan iyo jibilla ahaan kugu abuuray wey. Ilaanay akhlaaqda wanaagsani laba isugu jirtaa: wax jibilli ah oo Ilaahay qofka kuba abuurayba oon iska raadraadin iyo iska doondoon iyo mujaahade iyo tacab aan u baahnayn, iyo shay la doonayo inuu muktasab inuu noqdo. Malihid, laakiin waad doondoonaysaa, waad raadinaysaa, mujaahadaad samaynaysaa, naftaad laylyaysaa, naftaad qasbaysaa, training baad siinaysaa ilaa ay wixii wanaagga ahaa kala qabsato. Labadoodana kan dambaa sii fadli badan oo ileyna mujaahadaa ku jirta, naftii baad la dagaalaysaa. Waana sababta Ilaahay jalla wacalaa oo Qur-aanka awaamirta inoo siinayo akhlaaqiyaadkeenu inay isbedelaan baa la doonaya, oo aad naftaada la xarbido ood la jihaado ilaa aad marka dambe kala qabsato. Nafta waxaa loo tarbiyeeyaa sida jidhkaaga caadiga u tarbiyaysmo. Inta badan hadda gym baa la wada aadaa, maalmaha kuugu horeysa waa intaad murqa go'daad soo kici kari waayo, sooma? Usbuuc markaad wadda hadda waad la qabsani, marka dambe haddana biro iyo alaab culaysa isu, maalinta dambe adoo murqahaagu intaa la egyiinoo sheekh dhagaxa baa lagu arki, ya sheekh dhagax adaa lagu arki. Say ku timid? Bilmumaarasa iyo tadriib bay ku timid. Sida jidhkaaga aada u carbiso ood u qasabto, sidaasoo kalea naftana akhlaaqda wanaagsan loogu tarbiyeeyaa oo loogu qasbaa, taxunna looga celiyaa. Nabigu wuxuu yidhi markaa sala allah alay wasalam, markuu u sheegay oo ku yidhi Ilaahay baa kugu abuuray, bal u fiirsa ninkan, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jabalanii calaa khuluqayni yuxibuhum Allah. Waxaa mahad iska leh Allaha igu abuuray laba tilmaamood oo uu jecel yahay, Allah i geliya, Allahaasaan ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala. Nicmada waa in lagu shukriya, tii kaa maqanna waa in la raadiyo. Xadiidkan marka insha allahu tacaala si guud macnahaas ayuu ka hadlayaa. Maa yurshidu ilayhi alxadiid, xadiidka waxyaabaha uu inagu hanuuninaya fawaa'idda ah aynu kala dhex baxayna maxaa ka mid a? Kow, jawaasu madxi arajuli fii wajhihi bima huwa fiih.
Qofka hadda wasfiga rajulka ah, ninnimada wasfiga hadda looma jeedo, ee ruux oo dhan baa laga wada, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Marka jawaasu madxi rajuli, ruuxa in la ammaano inay bannaan tahay baa xadiidkan laga qaadan, fii wajhihi, isagoo ku hor jooga, isagoo ku hor taaganoo ku maqlaya inaad ammaanto, bimaa huwa fiihi, laakiin wax uu tilmaan uu leeyahay iyo ammaan uu leeyahay oo aan been iyo ku dardar iyo kabadbadis aan ahayn inaad ku ammaanto way bannaan tahay. Kow, waase goorma? Idaa umina minhu algharar, haddii looga aamin noqdo oo aan cabsi looga qabin ammaantaasu inuu kibir iyo isla weyni iyo inuu afuufmo, haddaan looga baqanin ruuxan intuu afuufmo oo waxaan jirin ka buuxsamo hadhowtoole ummadda uu ku dhex qarxo, haddaan taa looga baqaynin waa la ammaani karaa. Marka laba shay buu ku xidhay sheekhu, mid saddexaadna wuu soo wadaa. Saddexdaa arrimood mid waa in uud shayganaad ku ammaanaysa waa inuu leeyahay. Yaa markii magaalada lasoo galay mujaamalada iyo beentaa badatay, moogta hebel alla maasha hebel wax kaa fiican kano waxaan jirin, markuu saaba dhaqaaqana tuug xun weeyaan, maxaad ka taqaanaa? Magaaladu moogtahay waa dadka reer miyiga munaafaqadda iyo nifaaqu kuma badna. Wallaahi waan ku dili berri duhurkii haynoo ahaataba ku dhig, duhurkiiba kusoo talageli isagoo bur weyn iyo qool wata, ma garan xilligiisu isagoo iskaga soo talageli. Reer magaala soo maaha, balaayaa ka dhacda, waa laisu qosli, minjahana waa la isxaabin. Haddaa la ammaanay markuu sii jeesadan tuug tuug dhale wey, maxaad ka ogtahay buu ku odhan. Yacni qofka marka waxaa la doonayaa inaad mar walba wixii xaqa ee saxda inaad sheegto, xaqa laftiisa haddana usii baahan in loo xeradayo qofku marka waxa uu yahay in lagu ammaano waa qodob. Laba, waa in aamin laga yahay ruuxan haddaad ammaanto inuu kibir iyo isla weyne iyo cujbi inaanay gelayn. Ya qof baa waxaa laga yaabaaba haddii uu ruux ammaano inuu meelba ku qortaba, buugga ku qorto taariikh heblaayo, sheekh hebel iyo ama mas-uul hebel, hebelow samaad maqli maalinta horta waad ku xirsimaad horta maqlin haa ya intana dhan baa iga maqnaate. Hadhowtoola qofkii faan iyo isla weyne iyo waxaama loo jooginba hadduu ka qaadahayo, taasu aakhara seeg aakharadiisay u daran tahay, waxba ha ammaanin. Mid saddexaadna, wa kaana fiihi targhiibun ligayrihi bimithli sifaatihi, ujeeddo kalena marka aad ka leedahay oo ammaantanaad ammaanayso isaga keliya uma jeedid, ee dad kale oo kugu ag xeeran ayaad rabtaa inaad si dadban ugu sheegto inay isagoo kale noqdaan. Ya bani aadamku ma jecla moogta waryaa isagoo kale maad noqotid intaad ruuxan la hadasho hakuta waryaa hebel hebel maxaa qayrkaa kaa reeb, bal fiiri waa kan, ma isagoo kale noqotid? Waxaase xikmad ma aha. Marka annaga tabukoona ilaahay ba ruuxba ilaahay sibuu u abuuray, maxaana kaa daba dhigay? Marka si dadban ba wax ugu sheeg isaga tilmaanta sadaqada waad ku fiicantahay, khayr allah kusi ilaahay ku barakeeyo. Qola halkan dhinacyada taagtaagan oo aan aad waxu bixinin baad rabtaa inaad la hadasho, ma ogtahay? Marka maxaan ku isagaad u marinaysaa fariin dadban baad isaga u marinaysaa. Marka ahdaaf waaweyn ayaa ku salaysan, ahdaaf waaweyn intaas oo shay. Marka nebigu sal ly slam goobta waa lala joogaa, saxaabadaa la fadhida, waxan waa cilmi laga qaadahayo la warinhayo wey. Inuu marka tilmaamaha dadkaa kala fariin ku socoto lala hadlahayo weeyaan. Qodobka labaad, altarghiibu waa in la isjeclaysiiyo fi lxilmi iyo walaanaati, dulqaadka iyo kaadsiinyaha iyo wax walba hubsiinihiisa. Inaad shaygan hubsato, hubsiina hal baa la siisaa soo lama odhan jiro. Waa markii dee Soomaalidu ay inta badan geel dhaqatada ahaydoo wax walboo fiican geela tusaale u ahaan jiray, sooma? Hadda dee dabaqyo iyo baabuurre iyo waxaasa lagu yaa la sheega hadda. Marka xilligaa xoolaha la dhaqan jiray wixii ugu qiimiga badnaa ee tusaalaha laga dhigi jiray hubsiino hal baa la siisa. Shay inaad hubsato xoolaa lagu iibsadaa hubsiinaha, si aad xaqiiqada shaygan aad u soo taabato intaadan waxba samayn. Iyo watathabutu fi lumuuri, altarghiibu fi lxilmi iyo walinaati iyo watathabuti fi lumuuri, arrimaha inaad iska hubsato, wixii ku soo gaadhay inaad iska hubsato oo aadan markaaba la boodin. Waxa aad samaynaysa inaad iska hubiso Saxnimadiisa iyo maxaa ka dhalan kara. Wannadari iyo fiirin markaad wax samaynayso, fii cawaaqibiha, cidhibta iyo waxa ka dhalan kara arrinkan markaad samayso ood ku dhaqaaqdo, war maxaa ka dhalan kara? Ma aha wax walba ku dhufoo ka dhaqaaq wax la yidhahda ma jiro. Ku dhufo danna ha ka gelin oo iskaga dhaqaaq wax la yidhahda ma jiro, sax ma aha. War waxaan markaad ku dhufato halkaa inuusan ku hadhin baa laga yaabaaya oo aad samayso, maxaa ka dhalan kara? Isweydii. Noloshaada oo dhan qaacidadaa ku dabaq, waad ku guulaysan. Iyo wamaa ta'uulu ilayhi, arrimuhu waxa ay ku dambayn doonaan, tasarufkan iyo ficilkan aad ku dhaqaaqday maxaa ka dambayn doona. Arrintaas waa qaacido weyn oo qawaacidda islaamka ka mida weeyaan. Ya shay marka aad rabta inaad samayso, hadal aad jeedinaysa ha noqdo, darsi aad dhigaysa ha noqdo, waxaad mawaaqif kale ood qaadanayso ama qoyskaaga ama qaran iyo ummad ku saabsan ha noqdo, ee khaasatan qofku hadduu joogo position iyo meel ay ummaddu hadalkiisa iyo wixiisa ay fiirinaysaay, inaad wax badan tixgelisa waxaan maxaa ka dhalan kara waa shay lagama maarmaan. Intaa ku hor fadhida oon barnaamijka u camir ma aha. War maxaa maa waraa'a daalika, maxaa ka dhalan kara? Dhowr tusaale aynu mas'alada wax yar baan dul istaagaynaa liahmiyatiha. Dhowr tusaale. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida waa kii Mucaad u yeedhay, waa kii yidhi: Mucaadow, atadri maa xaqu llahi cala alcibaadi wamaa xaqu llahi, maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Mucaadow, ma garanaysaa oo ma taqaanaa Allah xaqa uu addoomihiisa ku leeyahay iyo addoommuhu xaqa ay Ilaahay ku leeyihiine uu isagu isugu waajibiyey? Asalahaan cidna waxba uguma le Ilaahay. Mucaad wuxuu yidhi radia allahu canhu: Allahu warasuuluhu aclam. Sida aadaabtii saxaabadu ay ahayd, xataa hadday mas'alada garanayaan. Wuxuu yidhi nabigu sal alla alay salam: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, wa xaqu alcibaadi cala Allahi anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an. Mucaad radia allaahu canhu wuxuu yidhi intuu aada u farxay: yaa rasuula Allah, afalaa ubashiru nnaas? Dadka maan bishaaradan aan u sheeg, dadka ahlu tawxiidka, ahlulkhayrka ah maan u sheeg ha bishaaraystaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ya laa tubashirhum fayattakiluu. Balo fiirso, ha u sheegin, daa dadkan ha cibaadaystaan, acmaasha khayrka ay ku jiraan aad ha u wadaane daa. Laakiin haddaad u bishaarayso, waxaa ka dhalan kara mas'alada bishaarada iyo cilmiga aad u sheegtay, waxaa ka dhalan kara shay aan cidhibtiisa la mahadinaynin oo intay isdhigtaan acmaashii saalixada iyo khayrka inay ka tagaan, macaasidii oo wixii kufriga ka hooseeyeyna inay ku dhacaan, iyagoo kelimada sidii loo baahnaa aanu fahmayn. Mucaad radia allahu canhu weligii ma sheegin ilaa markuu dhiman haya mooye. Fa akhbara biha Mucaadun cinda mowtihi ta'ahuman amaad cilmi qarisa. Imaamu Albukhaari faqiih cajiib uu haay, waa kii marka baab u sameeyey kitaabkiisa, wuu yidhi: baabu man khasa bilcilmi qowman duuna qowmin karaahiyata an laa yafhamuu. Wuxuu u baab yahay cilmiga oo dadka qaarna loo sheego qaarna laga qari, oo cilmigii dadkii in loo wada sheegayba asalku ahayd waa sida balliquu canii walow aaya, soo ma ahayn? Soo axaadiidta intaa kuma soo aroor. Cilmi qofkii qariya waa soo cadaab badan looma sheegin. Wa maca dalika nabiga sala allah alay wasalamna sidaasuu Mucaad ku yidhi, alimaamu Albukhaarina saasuu u baabaystay oo cabsi laga qabo inay naskan ama cilmigan ama mas'aladan sidii loogu talagalay si aan ahayn inay u fahmaanoo markaa wixii bishaarada ah ayba halaa ka qaadaan dadka. Saxaabadiina sidaasay u fahmeen. Cali radia allahu canhu fii saxiixi Muslim: xaditu nnaasa bima yacrifuun, aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh. Ibni Mascuud radia allahu canhu sidoo kale, Maa anta bimuxadithin qowman xadiidan laa tabluguhu cuquuluhum ilaa kaana fiihi libacdihim fitna. Kullu dalika muxuu tilmaamahayaa? Waxaa intaasii dheer, nin taabiciintii ka mida ayaa wuxuu joogay Basro ayuu joogay. Xadiid axaadiidta rasuulka ka mida sala allahu calayhi wasalama oo uu hubay in nabiga laga wariyo marfuuc yahay ayuu wuxuu go'aan ku gaadhay inuusan odhanin nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Hadal isagu uu leeyahay oo caadi ah buu ka dhigay markuu dadkii caadigaa la hadlay. Hadhow ardayda iyo dalabatulcilmiga ee khaaskaa markay isu yimaadeenba wuxuu ku yiri: "Waryaa dhegaysta, waxaan Ilaah baan ku dhaaranayaa, xadiidkani waa xadiid saxa oo marfuuca oo nebiga laga wariyey sal alla ly slam, laakiin waxaan diidanaa anoo halkan jooga Basra inaan intaan nabiga u tiiriyo sidaa la igaga wariyo qolyo ay ku halaagsamaan khawaarijta iyo maxaan ku idhahdaa qoladii kale ee muctasilada iyo wixii lamidka ah ayaan diidanaa." Waxaan uga jeedaa intaasoo dhan, waxa aad sheegayso iyo mowqifka aad qaadanayso waxaa muhiima inaad tixgeliso ma'aalaat alumuur. War waxan maxaa ka dhalan kara? Sidaa haddaad maanta dhahdo, berri maxaa ka dhalan karo, maxaa fasaada? Laysa faqad mas'aladan waa mas'alo diini oo waa cilmi oo waa saasoo kale waan sheegi. Nimayo dhibka jira waxaa ka mid a waxyaabo fara badan oo berigii hore man khasa bilcilmi qowman duuna qowmin ahaan jiray ayaa hadda intuu xadhkaha goostay oo ooda jabsaday ayaa magaaladii kulli faras siman loo wada dhex galay. Waxaa marka dhashay ilaa kaana libacdihim fitna aturiiduuna an yukadaba allahu warasuulu, wixii ay dadku ka digayeen culimmadii iyo saxaabadii iyo laga wada digahayay ayaa dhashay. Sidaa darteed waxa aad samaynaysaa sixadiisa marka hore inuu sugan yahay iska hubi, kadibna iska hubi maxaa ka dhalan kara, ma maslaxaa ka dhalan karta mase mafsadaa ka dhalan karta. Labadaa arrimood haddaad samayso, waxaa yaraan doonta wax aad samaysay inta aad ka shallaydo ayaa yaraan doonta. Labadii tilmaamoodna midhihii iyo natiijada ka dhalatay waa intaas weeyaan. Qodobka saddexaad, ihbaatu sifati almaxabba, wax jeclaanshaha, sifada in wax la jeclaado ah in loo sugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in loo sugo bimaa yaliiqu bijalaali illaahi wa cadamatihi, si u cunanta oo Ilaahay u qalanto oo ku habboon subxaanahu wa tacaala, oosan makhluuqiisa ku shabbahaynin. Ilaahay baa jeclaada: ina Allaha yuxibu altawaabiin, ina Allaha yuxibu almuxsiniin, ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah. Waa qaacido oo fi lasmaa'i waasifaat lagula dhaqmo. Kamaa wasafa rabbunaa nafsahu, laysa kamidlihi shay-un, Ilaahay wax lamida ma jiro subxaanahu wa tacaala dhinac walba, wa huwa asamiicu albasiir. Maqalla Ilaahay waa isu sugay, basar iyo aragtina Ilaahay waa isu sugay. Wamaca daalika samcigiisa iyo basarkiisu inay makhluuq shabahaanna Ilaahay waa iska anfiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waa qaacida fi lasmaa'i waasifaat oo nafyi iyo ihbaat labadaa jamcinaysa. Labadaa jamcinta la jamciyana kamaalkii ayaa ka soo baxaya. Faallaahu alle jala wacalaa yuxibu ashyaa'a, waxyaaba uu jecel yahay oo fara badan ayaa jira, Qur-aankana ka buuxa, axaadiistana ka buuxa. Kamaa annahu sida alleba yubqidu ashyaa'a wayakrahuhaa, sida uu waxyaabaha qaarkood u neceb yahay oo Ilaahay jala wacalaa uga cadhoonayo ayuu kadalika waxyaaba uu jecel yahay. Wamaa axabahu Allahu, wixii Ilaahay uu jeclaado, fa huwa xasanun tayibun, waa shay wanaagsan oo aad iyo aada u qiimo badan weeyaan. Wamaa abqadahu, yacni waa shay tayibuho wanaagsan, dadku qaarkoodba ha la noqdaan waxaan fiicnayn. Miisaanku halbeegu dadku sida ay iyagu ay u arkaan ma ahee, waa Ilaahay wuxuu uu caddeeyay inuu jecel yahay, qatcan shaygaasi waa shay wanaagsan oo tayiba weeyaan. Wamaa abqadahu, wixii Ilaahay uu naco oo wakarihahu, Ilaahay uu karaahaysta subxaanahu wa tacaalana, fa huwa qabiixun, waa shay foolxun, wa sayi'un, waana wax xun, Walow dadka qaarkood haba la wanaagsanaado, agtooda ha ka fiicnaada. Ilaahay wuxuu jalla wacalaa u cadhoodo waa shay xun weeyaan, oo qofka mu'minkana la doonayo nadradiisa maxaa fiican iyo maxaa xun waa inay ku salaysnaato kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Uma bacda dalika curfiga dadka wanwanaagsan oo curfigooda iyo caadaadkooda ay muctabarka yihiin wakaasa wixii aan sharciga khilaafsanayn. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, min umuuri aljaahiliya, jaahiliga islaamku intaanu imanin ka hor dhaqannadii foosha xumaa ee carabi ku dhaqmi jirtay ama kayrkood oo takoorka iyo dulmiga ku salaysnaa ayuu xadiidkana ka hadlayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ithnataani, laba khaslo iyo laba arrimood oo finnaasi dadka dhexdooda ku sugan, humaa labada arrimood bihim dadka kufrun baa ugu sugan. Laba arrimood oo dadku dhaqan ahaan aan laga dhex waayin waa laba arrimood oo kufri keena wey. Balu fiirsa, waa laba arrimood khatarta ay leeyihiin oo kufri keena wey. Waa maxay labada arrimood? Altacnu waa duritaan iyo wax ka sheegid, fil ansaabi, dadka nasabkooda iyo abtirkooda iyo dhalashadooda wax laga sheego oo la duro, oo laba siba loo duro. Imaa in nasabkiiba laga anfiyo la yidhaahda wecel baa tahay iyo wixii la mid ah, wa imaa in si kale loo duro oo la yidhaahdo qiimo malihidoo gun baa tahay oo maxaan ku idhaahdaaye wax dadka ka hooseeyaa tahay. Labaduba way soo gelayaan. Marka adtacnu duritaan fil ansaabi, dadka nasabkooda la duro oo wax laga sheego oo la Liido oo la takooro oo hoos loo dhigo oo la iska sarraysiiyo wey. Qodobkaasi waa qodob kufri kufri lagu muto wey, qodob kufri keena wey. Qodobka labaad oo dadku aanay ka zuulaynin oo dhaqan ahaan ugu dhex jira laakiin wax foolxuna, wanniyaaxatu, qayle iyo oohin weeye, calalmayiti, qofka dhintay loo ooyo oo afka la furto. Labadaa arrimood oo dadka dhexdooda ku sugan, labadaasuba waa kufriba ayay keenaan. Kufriga marka hadda halka laga hadlayo, kufrun duuna kufrin oo aan islaamnimada lagaga bixin oo macsi iyo dembi ana waa noqon karaa, kufrigii islaamnimada lagaga baxayena wuu noqon karaa. Mid walbana waxay ku xidhan tahay qofka waxaan samaynhaya waxa ku kallifaya. Hadduu qofku waxaan isagoo og inuu xaaraan yahay oo sharciga islaamku uu mamnuucay, hadduu kas iyo bannaysasho, waxba aanay sharcigama geline way bannaan tahay oo waan dhihi oo waxaas hadduu ku yidhaahdaay, qofkaasu wuxuu ku dhacay oo uu noqonayaa qof shay Ilaahay xaaraan yeelay xalaashaday buu noqonayaa. Qofku shay xaaraan Ilaahay ka dhigay hadduu xalaashado, isagoo ta'wiil iyo fahan la khaldamayna aanay ahayne, naskiina u cadyahay, kas iyo talagal iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiidho ugu talagalo, ficilkaasi waa ficil lagu gaaloobo, islaamnimada lagaga baxo oo kufrigii weynaabuu noqonaya. Haddii laakiin uusan qofku taa u jeedin oo uu maxaan ku idhaahdaa uu afku ka bartay dhaqan xumo oo naf iyo shaytaan ay ku riixeen, taa iyadu waxay noqotaa kufrigii ka sokeeyey kii gaalnimada ahaa, waa macsiyo iyo dembi wuu noqonayaa. Marka kufrun duuna kufrin weeyaan, waana mas'ale macruuf oo la yaqaano. Alimaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi markuu axaadiidta qaarkeed fasirayay oo uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam dumarka yakfurna, markuu yidhi way kufrinayaan, ayaa waxaa la yidhi ayakfurna billaah, ma Ilaahay bay ku kufrinayaanoo ma diintay ka baxayaan? Markaasuu nebigu sal yakfurna alcashiira, ninka nicmadiisii iyo abaalkiisii iyo wixii uu u galay Ayay ku kufriyaan oy dafiraan oy diidaan. Marka waa kufru nicma, waxaana loo yaqaanaa waa kufrun duuna kufrin. Hadduu laakiin qofku dadka wax ka sheegooda uu banayso, ma ree hebel haa, war weligay baan wax ka soo sheegi jirayo, wallaahi haddana waan kusii afuufiyo, halkii baan kaga sii hayn. War Ilaahay waa manciyey, waa diiday, waa kana naskii. War waxaadeer iska tag loo waxyaalaha ruux hadduu ku hadlo oo istikfaafka diinta iyo waxa hadduu galo, masaladaas waa masale khatara wey. Marka dadka nasabkooda, cirdigooda iyo sharaftooda arrintaas in aada looga feejignaado wey. Waxaa kaloo sugan Nabigu sal alla alay slam, halkan laba arrimood baa lainoo sheegee, iyagoo afar ahoo laba kale ay la socotana Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegayoo waxa uu yidhi: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya. Afar shay oo ummadayda ku dhex sugan oo laga kari layahay oo laa yatrukuunahunna uu ku sii caddeeyey, waxay ka mid tahay waxyaabihii jaahiliga, wuxuu Islaamku burburiyey, akhlaaqda xun, dhaqanka foosha xun ee guracan ee sharciga Islaamku uu joojiyey oo Carabi ay ku dhaqmi jirtay ayuu ka mid yahay. Alfakhru fi laxsaab, in maxaan ku idhaahdaa la isu faano. Xasabkuna waxa weeye la isugu faanayo anaa kaa dhalasho fiican, anaa qoys heblaa ka soo jeeda, ree boqor baa nahay, ree hebel baa nahay, sidaasaa nahay. Marka uu qofku isla afuufmo sida baaluunkii oo kale cirka isla aado, isagoo wax gudihiisa ku jiro khayran aanu jirinoo bac keliyo afuufan uu yahay, uu markaa ku faano dadka iskala weynaado. Iyo watacnu fi lansaab, iyo dadka nasabkooda. Isagu markuu rabo kor inuu isu qaado waa inuu dadkii kale iska reeba, sooma idinka reebel waaba laydin yaqaanaayo, xataa maxaan ku idhahdaa, ahey waxbaa la sheeg sheegaayo, qoys reer amaba horta xaggeed ka soo jeedeen oo yaa garanay, waxyaabaha noocaas oo kale. Kullu daalika waa maxay? Waa dhaqan xumo inaga buuxdo wey. Cudurrada aynu inagu sida gaarka ah aynu u sii leenahay bayna arrintaani ka mid tahay. Qabyaaladda iyo faanka qabiilka la isugu faanhayo, annagaasa ahaan jiray, annagaasa ahaan jiray, waa wixii Islaamku uu la dagaalay ee Nebigu yihi: dacuuha fa innaha muntina. War iska daaya, waa wax uraysa, waa wax qurmuun oo maxaanku idhaahdaa mujtamaca way sumaysaa, waa wax uraya mujtamacana sumaynaya, iska daaya wixii la yidhi. Ayaanu subaxiina sida cadarkii sanka u marsanaynaa, casarkiina aan marsanaynaa, maxaanku idhahdaa aan isku buufinaynaa. Wixii la yidhi way uraysaa iska daaya baynu inagu isku buufinaynaa. Waxaa ka mid a walistisqaa'u binnujuum iyo walniyaaxatu cala almeyt. Masalada marka meydka bukaaga ama oohinta la ooyo waa laba nooc. Qofku haddii intuu qalbiga ka murugoodo markuu qaraabadiisa iyo ehelkiisu ay dhintaan ama qofuu aada u jeclaa, kadibna uu ilmadii ay ka timaado, ilintii ay ka timaadaay, taa iyadu kuma soo gelaysa halkan. Bal Nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayh wasalam inay raxmad iyo naxariis inay tahay. Alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac walaa naqulu ila maa yurdii rabbana waina lafiraaquka ya Ibraahiimu lamaxzuunuun, oo kama qaala sal l slam. Iyo waxaa la diidan yahay waxaa weeyaan oohintan afka la furanayo iyo qayladan, dharka la jeexjeexo, timaha la rifrifo, dhulka lagu rafto, intaasoo dhanba waxay astaan iyo calaamad u yihiin qof aan ku raalli ahayn qadaha iyo qadarta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minkaana waxaa la doonayaa inuu ku raalli noqdo biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Ducadii waad garanaysaanoo ducada weliba la aqbalo oo qofkii murugi iyo dhib uu la soo kulmo hadduu ku ducaysta laga aqbalayo. Ducada waxaa ka mid ahaa cadlun fiina naasiyatii biyadika cadlun fiya qadaa'u, maxay ahayd? Soo saas maahayn? Yani Ilaahay oo qadaha aad ii xukunto, Ilaahay oo cadaalad baan u arkaa. Mar hadduu qofku qadaha Ilaahay qadarkiisa cadaalad u arkana, waa uu ku sabrhayaayo. Waxaa la doonaya inuu fursadda aakharo ku maalgashado, sabir laga helo. Intaa marka qofkii samayn waaya waa qof qadaha Ilaahay qadartiisa aan ku raalli ahayn weeyaan. Maa yurshidu ilayhi alxadiid, xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo: kow, taqliidu taxriimi anniyaaxa, oohinta iyo qaylada loo qayliyo Xaaraantinimadeeda siday u adag tahay weeyaan, iyo watacni, duritaan la dura inay xaaraannimadiisu aada u adag tahay, fi nasabi, dadka nasabkooda, xataa jucila, oohinta iyo tacniga ilaa laga yeelay, min acmaali alkufaari, gaalada waxa ay sameeyaan, wa akhlaaqi ahli ljaahiliya, dadkii jaahiliga diinlaawayaasha ahaa dhaqankoodii xumaa ee sharcigu inooga digay ayaa lagu tilmaamay oo laga mid dhigay. Qodobka labaad, annaasu mu'tamanuuna calaa ansaabihim, dadka waa lagu aaminaa oo waa loo nabadgeliyaa nasabkooda iyo abtirkooda. Qofku abtirka uu kuu sheegtay in hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa la yidhaahdaa, u nabadgeli. Ya sharcigu sidaasuu ku aqbalee, dadkana kaana ammaan helaan, abtirkoodii iyo nasabkoodii iyo waxa ay sheeganayaan u daa. Oo falaa yajuusu atacnu fiiha, in wax laga sheega ma bannaan. Hebel kuma dhalin iyo waxbaa la sheegsheegi jiray iyo war jinni iyo shaydaan baa wax sheegsheegay, dadka daa, faraha ka qad, daa, dadka kaa ammaan helaan. Howlo badan oo kale ku yaalee qabso, laakiin addoommaha Ilaahay ammaan siiya, kaa nabadgalaan. Qabiilla qiimo laguma yeesho, qoys qiimo laguma yeesho, midna macno. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Nabiga markii la weydiiyey man akramu nnaasi, dadka yaa ugu sharaf badan Ilaahay agtiisa, atqaahum lilaahi buri Nabigu sal ly slam. Qaacidadaa qaado oo waswaaskan kale iyo waxan kale faraha ka qaado. Qodobka saddexaad, ahmiyat alcinaaya, in la iska xil saaro oo tixgelin gooni a la siiya siday muhiim u tahay bi haadihi almas'ala, masaladan iyadeen ka hadlayo. Oo waa maxay? Waa masala altacnu fi lansaabtaas iyo wamaa yenbagii, waxa habboona, min tabsiiri innaasi biha, in dadka la tuso oo loo ifiyo oo loo caddeeyo inay arrintanu arrin kufri keento inay tahay, akhlaaq xun iyo camal jaahili inuu yahay. Wadalika kaasuna waa liahmiyatiha, mas'aladan siday muhiimka u tahay, iyo wa shiddati khatariha, khatarteedu siday u daran tahay, iyo wa kathrati man yatahaawanu biha, siday u badan yihiin dadka mas'aladan fudaydsanhaya oo dadka nasabkooda iyo acraadooda tacninaya wax ka sheegaya siday u badan yihiin. Xadiidka insha Allahu tacaala saddexaad ee ugu dambeeya oo aan insha Allahu tacaala isku dayayno inaan ku soo afmeerno insha Allahu tacaala, alxadiidu athaalith, iqtinaamu alcumri, cimriga in laga khaniimaysto oo laga faa'iidaysto. Inta Ilaahay kuu qadaray ee kuu qoondeeyo inaad noolaato, intaas inaad ka faa'iidaysato ood aakhara maal gashato ayuu xadiidkanu ka hadlayaa. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun fiihimaa, waxaa ku dagan, kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mida. Laba nicmo oo Ilaahay addoommaha ugu deeqay, in badan oo dadka ka mid ah way ku dagmaan oo iyagoon ka faa'iidaysanin bay nicmadaas ayay dhaaftaan. Way ku khasaarsan yihiinoo iyaga oon maal gashanin bay fursaddaasi dhaaftaayoy ka gubataa. Waa maxay labadaa nicmo? Alsixatu, caafimaad qabka, iyo walfaraaqu, kanshaqabka weeye. Inaad caafimaad qabto waa nicmo aada iyo aada u weyn weeyaan, laakiin qofku marka uu haysto inta badan ma garto, marka ay dhaafto markaasuu ku baraarugaa. Waad caafimaad qabtaa, waad cibaadaysan kartaa, acmaal badanoo saalixa aad samayn kartaa. Waad caafimaad qabtaayo waad soomi kartaa, soomka aad soontana Ilaahay ajarka uu kugu siinaya waad garanaysaayo, assawmu lii wa ana ajzii bihi wey. Ka waran qofka xanuunsan? Xanuunada hadda aan lala soomi karinna waaba aad bay u bateen. Sonkor baa jirto, hebelow baa jiro, oo Boqolaal shay baa laynagu imtixaanay. Cuntooyinkaan cunayna markay farabateen, cudurradii laga qaadahayena waa inagu farabateen. Dadka baadiyaha jooga ee fuqarada ah wax yar buu heli, wax yar buu afka ku dhufan, waa iska caafimaad qaba. Reer magaalkan afkooda iyo gacantooda isku dhawaadeen soomaa, adu 50 cudur iyo jawaano laga soo horgufaysa dhawaakan. Wuxun baa la sheegaya, faatixada loo maro, dhakhtar baa loo qaaday, kullu daalikana waa maxaan ku idhahdaa. Idan caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey u fiirso. Habeenkii waad istaagi kartaa, qiyaamuleyl baad samayn kartaa. Intaasoo qof baan samayn karin oo fadhiga aan ka kici karin oo jiifka aan ka toosi karin. Ma isweydiisin. Indhaha Ilaahay ku siiyey waxbaad aqrin kartaa, oo indhahaagii baad wax ku akhrisan kartaa, waa qur-aankii iyo khayrkii kale. Inta aan indhaha qabin ama indhaha beeshay, bal kac soo weydiiye waxaa nicmiya fursad ka maqan. Yacnii nicmooyinka xubnahaagu inay kuu caafimaad qabaan oo laxaadkaaga Ilaahay kuu caafiyey oo jidhkaaga aad u caafimaad qabtaa waa nicmo oo maa bacdaha nicmo weyn. Faraaquna waa sidoo kale, inaadan mashquulin oo meelaad iska gaadha aadan waayo. Waxaa laga yaabaa inaad fursad iyo firaaqo badan aad haysato, intaasoo goor aad qur-aanka dhammayn karta bishan barakaysa, intaas oo cilmi iyo khayr oo kale aad samayn karto, intaasoo salaadeed aad tukan karto. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad meelay iska gaadhaan la. Wuxuu rabaa inuu jus qur'aan akhriyo, haleeli mahayo, xaggan gaadh, xaggan gaadh, xaggan gaadh, waa la qarqiyey. Marka maanta oo dhan mashquul buu ku dhex dabaashayo webigiisa, marna xagga usii gooyaa, marna xaggan usoo gooyaa, marna ayba liqdaayo muquurtaa quusaaba. Inaad firaaqa waqti aad ku cibaadaysato ood aakhara ku maalgashato inaad haysatahay waa fursad qaali ah weeyaan. Labadaa nicba marka maqbuunun. Qibniga waxaa la yidhaahdaa xagga suuqleyda inta badan waa eray suuq iyo ganacsiga loo isticmaalo wey. Qofka maqbuunka marka waxa weeye qofka laba dhinac marka laga fiiriyaba isagoo khasaare ku jira. Haddaad adigu badeecadii hayso oo aad wixii aad hayso in maxaanku idhaahdaaye qiimo yar aad ku gaddo oo lagaagala wareego, ama suuqaadan aqoonin, ama si unbay kaa noqotay, ama kalkuleetarkii aad isku dhufan jirtay unbaa xisaabtii unbaa si khaldan isugu dhufatay oo si ay kaa noqotayba, maxaanku idhaahdaa wixii aad waday oo intii suuqa lagu iibinaya in aad uga yarun lagaagala wareegay. Hadhow marka lafihiiba laga yaaba inaadan lafahaaga aad ku soo gadayba, marka innaa lamuqramuuna bal naxnu maxruumuun aad halkay kala dareerto. Taas way dhacday. Waxaa kaloo noqon kartaa adoo kaashkii wata inaad suuqii timid uun si intay kaa noqoto alaabtii suuqa kunka lagu iibinayo adiga 2000 un lagaa oo kaashkii oo dhan maxaanku idhahaa qaali lagaagala wareego. Labada suuraba waad khasaarsan tahay, sooma? Labada suuraba waad khasaarsan tahay. Tan macnaheedu marka waxaa weeyaan dadka intooda badan fursaddan marka ay soo marta dhinac walbay kaga timaadaba kama faa'iidaystaana way unku khasaarsan yihiin weeyaan. Aakhare marka loo eego waxa lala tegayo dadkana waa dad khasaarsan weeyaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiid Ibni Cabbaas uu warinayo, xaakimna uu soo saaray, Sheekh Albaanina uu saxiix yeelay baa wuxuu yidhi, isagoo nin la hadlahayo oo wacdinhaya ayuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: iqtanim khamsan qabla khamsin. War shan fursadood inta aad haysata ka faa'iidayso intaanay shan kale oo fursadaha ku dhaafin doona kuu imanin. Fursaddan kolley laguu dayn mahayo, wax fursaddaa ku dhaafin doonaa iman doonee shan arrimood dadow ka faa'iidaysta intaanay shan ka soo horjeeda idinku iman. Waa maxay? Shabaabaka qabla haramika. Inta aad dhallinyarada tahay, dhallinyaronimadu ma sii jiri doonto, fursaddaa way ku dhaafi doontaa, da iyo gabow iyo waayeelnimaa kugu iman doonaa. Ka faa'iidaysa dhallinyaronimada. Qofku dhallinyarada markuu yahay waa waqtiga cumriga ugu fiican oo daciifnimadii caruurnimadana uu ka soo baxay, daciifnimadii waayeelkana uusan gaadhin. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Labadii dacfi baad u dhexaysaa.
Saas darteed ilmaha yarka ah habeenkii ma taagnaan kara, sababtoo ah jidhkiisu ma dhisna, binyadiisu ma taagna, dhabarkaa markaaba kala gu. Ruuxa waayeelka ana ma taagnaan karo. Saas darteed baa salaada markii faradka laga hadlaayay oo nebigu lahaa gaabiya sala allah alay slam, fa ina fiihim aldaciifa waalsagiira waalkabiira waalsaqiima wadalxaaja. Alsagiira waalkabiir, soo ma jeedid, dacfigii baa lagu kulmiyey. Idan dhallinyarada markaa tahay, xoog iyo quwadii baa kuu dhammaystira, waa wakhtiga cimrigaaga ugu fadliga badanee, ha dayicinoo ha beerdaraynina, aakhara maal gasho. Dhallinyaro yaa la yidhaahdaa? Yaa waa erey la wada jeceliya moogta kulligaan markaan iska yar xisaabsanno, saasaa ila quman inteena badan inaan dhallinyarana, dhallinyarada fudud iyo dhallinyarada cuslaatay, labada qaybood. Wa sixataka qabla saqamika, caafimaadka intaad caafimaad qabto khaniimayso oo waqtigaaga ka faa'iidayso, sababtoo caafimaadka laguma dayn doono oo cudur unbaa kugu iman doona, cudur baa iman doona ee war inta laguu soo jirana war uma haysid ee hadda akownka aakhara hadda sii buuxso oo ka gaadhsii magacaa jiri. Yaa imisaa ruux fayoobaa intuu salaada soo aaday, soo lama dhun hebel dhiig baa ku furmay oo dhinac baa qalalay oo ma hadli karo oo kadaa, soo maydan arag, soo wax aad u badan ma ya. War inta laguu soo jiro war uma hayside, carabkaagu inta uu caafimaad qabay i wardin karo, indhahaagu intay caafimaadka qabaane khayr ay aqrin karaan, war ka faa'iidayso, dib ha isu dhigin, ya dib ha isu dhigin, horay u soco. Wa ghinaaka qabla faqrika, adduunyadu waa hadhka labadiisa gelinoo maalinna way kula joogtaa oo adaa haya, maalinna khayrkaabay u wareegtaa. Adduunyada maalinta ay gacantaada soo gasho, sida maxaanku idhahdaa koolladii iyo xanjadii ha ku dhegine, baashan ka faa'iidayso oo aakharadaada ku camiro. Weliba haddaad ka faa'iidaysato ood bixiso, waxaad ogaataa oo aad masaakiinta iyo xaqa lagu leeyahay haddaad ka bixiso, ilaahayna taad haysato waa kuu daynayaa, bal waa laguu barakeynayaa, waa laguu badinayaa. War marka intaad wax haysato waxaaga bixi, berri ka maalin inaad shilin aad sadaqaysataba weydaa laga yaaba, shilin aad aakharo ula baxdaba inaad weydaa laga yaaba. Maantuu jeebkaagu wax ku jiraaye, war maanta wax la bax. Weliba hadda bishan aan ku jiraaye waa bishii cajaa'ibka lahayd, bishii cajaa'ibka lahayd. Waana yaanu kuu baryin, gaballa yaanu kuu dhicin, adoo waxaad bixin karta heli karana jeebka ha ku haysanin. Waxa aad bixista wax ka baraka badan baa Ilaahay ku siinaya. Shalay soo maalin dhow maaha, ya weliba shalay maana, xalay bacda taraawiix baan niman baan sheekaysanay, laba nin baan marka uun adu sheeka aan ay ka sheekaysanayeen, anna goobjoog baan ahaa. Labada nin nina kuma talagelinee wax uun iska un sudfo oo cajaa'ib loon bay ahayd. Fadliga sadaqada iyo khayrkeeda iyo qofka Ilaahay sadaqa dartii u bixiya inuu Ilaahay beddel khayr qabo uu siinaya baa laga hadlay. Nin baa wuxuu yidhi, niyahow galabta wax cajaa'ib laan arkay. Maxaad aragtay? 5:40 markay ahayd galabnimo, ama 11 saac iyo 40 daqiiqo markay ahayd, ayaa qof baa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, walaalow waxaan ku afuraan la ahay ee afurma ii misaad u baahan tahay oo iisoo tootolgareeyo, aduu lacag buu usoo sheegay. Intaas 5:40 markay ahaydee galabnimo ayuu u diray. 5:42 markay, maxaa u dhexay mis daqiiqa? 2 daqiiqa u dhexaysa ayaa embeesadii dhalow dhalow ku tiri. Embeesadiisii way soo dhacday, waa fiiriyey lacagtii uu hadda bixiyey, lacag taqriiban ku jaan go'an ayaa embeesada kusoo dhexday. Waa 2 daqiiqa kadib. Beenaale waxaa la yidhi nin maqan iyo nin moodan buu markhaati gashadaa. Soo laba nin ruuxuu isleeyahay kolley ma iman doona kugu markhaati furi doono raadino qof dhintay hebel Allah u naxariistee hebel baa ila ogaa.
Dee ma aakharu ka soo hadliiba ninkii wuu joogaa insha Allahu tacaala haddii loo baahdo. Lacagtii markuu dabagalay telefoon baa loo soo diray. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Haa, lacag intaa dhan maku soo gaadhay? Haa. Niyow lacagtii deynta iyadoo berigii igu lahayd ma garan. Lacagtii weeye. Waa lacaguu ka samray hadda ogow, waa lacaguu ka samray. Bilaahi cilmigiisa fiiri. Hadda markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad oo dhacdooyinka noocaasa aan qofka toos uga weri kara aan garanayo uu ii sheego isagoo ku dhacday ma aha. 2 daqiiqo ayaa u dhexaysay. Kii kale isna ha hadlo marka. Kii kale isna anigana isla nafsa shay baa maanta igu dhacday. Oo waa maxay? Lacag baan waday buui. Lacagta waxaan ugu talagalay inaan reerka shopping ugu soo sameeyo. Qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi waryaa war way waa si adag ba iiga taallaaye, walaala waxii soo dir. Bes waxaan go'aansaday anigu reerka dayn iyo waxun baan u raaraadsan karaa, alleelahay ruuxan waanu diray. Daqiiqada kadib haddana embesado biibbiiblayn waata. War waa sida lacagtii aan bixiyey intii iyadoo sidii u socota oo hataa weliba meel dayn iyo waxbaan aan waa ku soo dhacda akawnka. Waa shalay waxay arrintaa dhacayso. Idan yani waxaan faqriga un shaydaanku, ashaytaanu yacidukum alfaqra, waa mushkilad moogtahay haddii faqriga labada wajacala faqrahu bayna caynayhi, halka haddii ruuxa faqriga loo saaro, hadduu xagga isugu gediyo faqrigiibuu arki, hadduu xagga fiiriyo faqriguu arki, kor hadduu fiiriyo, hoos hadduu fiiriyo, hadduu seexdo waa kadib. Haddii cudurkaa kugu dhaco waa aafo. Wajacala faqrahu bayna caynayhi. War xoolahan Ilaahay baa kuu dhiibay, adigu horta meliid bal ku qanac. Anaa la waxaa shafkan aad u garaacanayso, alla yaa ku dabagala, yaa ku dabagala. Shalay adoo faqiir oo xaaluf oo soclowkabaad meelaha soo socotay yaa ku fiiray. Markii Ilaahay kuu deeqay oo abaalkiisa iyo kugu shubay ayaad markaa waxaad bilowday inaad nicmada ku kufrido, aad sanka taagto ayaad bilowday. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. War xil baa laguu dhibtay, magaran xoola hayaa tahay meliid adugu maalka. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, waxaa ka mid a addoommaha Ilaahay dad uu xoole iyo hanti uu u dhiibay linafci alcibaadi, si ay addoommaha wax u taraan. Haddii marka xilka ay gutaan, Ilaahay waa ku baaqiyeela, hantida waa loo daynayaa inta ay khayrka sida u wadaan ay xaqa gudanayaan. Maalinta ay isla weynaadaan oo sheekadii Qaaruun ay bilaabaan, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, oo xabadka garaacda dira, adeer waa la shaqaystaa oo baashan dhididkaa loo kaadi baa loo soo cabay, waxaan hadda ay Soomaalidu ay afuufaan ee maalayacniga, waxaasoo dhan haddaad ku meeraysato, shalay Ilaahay baa kuu dhiibay, maantana waa lagaa qaaday. Qoladii soomadan arag Suuratulqalam oo Ilaahay kaga sheekeeyey asxaabu aljanna, ya aabbahood xoolaha beerta wuu qaybin jiray, inna masaakiin buu siin jiray, inna isagaa cuni jiray, inna beertu dib ugu celin jiray. Odaygaa khayrka badan beertu sidaa unbay weligeed u bulaalsanayd. Wiilal buu dhalay marka, ma garan wiilashii uu dhalay markuu dhintay waxaa la yidhi waa la xisaabtamay, war horta xoolahanan bilaashka aan ku bixinayn horta maxay yihiin? Ya masaakiin baa isa soo tubi, waa la siin, waa la siin, miyagaa nala shaqaysta bes. Hadda kadib doorkan laga bilaabo waxaan ku idhaahdaa wax masaakiin la yidhaahdo FM ta way xidhanta, FM ta masaakiinta way xidhanta, ma shaqaynayso. Oo waa maxay? Go'aan waxay ku gaadheen anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. FM ta way xidhanta, wax miskiin la yidhahda lama maqli kara maanta. Haye, waqadow calaa xardin qaadir. Go'aan baa hoosta laga gaadhay. Xataa xilligii masaakiintu ay fiirsan jireen habeen madow baa la guuray. Bal aduu fiir hadda, ma Ilaahay baa laga dhuuman karaa? Xilli madow baa dhabarka la iska taabtay, xuf waa la tusay si aad masaakiintu ku arag. Haddee maxaa ka dhacay? Falamaa ra'awha ya waqadow calaa xaddin qaadiriin, falamaa ra'awha qaaluu innaa la daalluun.
Meeshii beer xalay waxaa laga soo dheelmaday moogta ishaysato oo cajaa'ib loosay u tallaadoo maxay dhih. Aroortiina waa la malabsanhayo, elex sanka carabka la gelina, masaakiin waan ka takhallusnay, innaga inoo soo hadhay wakaas. Meeshii markii la yimid haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu ku sii daayay moogta. Fa asbaxat kasariimi waa kale. Qaaluu innaa la daalluun. Waryaa warshoog waddo khaldan baa xalay waan soo guurray, shoog waddo khaldan baan soo marray. Meeshuu eberaa loo yiri moogta nag ah wax yaallaba jirin. Ruuxa bani aadamku marka xaqaa'iqda markuu arko uusan jeclayn ma aqbala moogta, wax kaloo raadiyo. Nin baa waxaa le isagoo jiifo hurda yuu libaax qaada, libaax baa qaada moogta. Marka indhaha wuxuu kala qaaday libaaxii oo wata indhaha marmaray oo ku celceliyo, haddana arago waa run ma garan. Kaasuu alle ilaahu riya iiga dhig, ilaahow riya iiga dhig. Xaqiiqadaas waa xaqiiqo khadhaadh moogta. Libaax baa ku wato, waadna noosha oo miir qabtaa. Libaax muxuu kaa reebi markaa uu karto? Ilaahu riya iiga dhig. Nimankii way yaabeen, ilaahu riya nooga dhigo, inaa la daalloona dhimar usho waan soo dhunnay waddada mee naga soo khaldantay weli. Nin marka ugu caqli badnaayo shuu marka horena la yartaliyey. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, soo waxaan idinka waanani marka haddee maxay tari fataraadaw musbixiin anaqdu calaa adkum. Qur-aanku markuu laga soo warramay warka murtidiis muxuu noqday? Innaa lamuqramuuna bal naxnu maxruumuun. Waan daymoonay nimankii laa aan wax dhoofin oo wax haysan, hadda waxay bilaabeen magaran dayn baa la igu leeyahay oo dukaankiina wuu gubtay oo waxbaa kacay oo baddaa wax liqday oo waxbaa bul yidhi oo waa la wada kaakacay oo waxaasay ku meeraysay. Ninkii shaah hadda masaakiinta ka dhuumanaya waxbaan dhoofin lahaa, hadda muxuu leesha la soo taagan yahay? Markabkiibaa degay oo deymaaba hadda liigu leeyahay, wax ma la i ururin karaa? Masaakiintaad ka dhuumanaysa abaalkeeda soo kuma haysto. Aljazaau min jinsi alcamal. Idan masaakiinta marka wax la siinaya ha u qaadanin oo ha iska dhaadhicinin inaad iyaga abaal u gasho. Adaa danaysan haya, ya aday dani kuu tahay wax. Ilaahayna jalla wacalaa iyaga waxba uma waayin, godob ay ka galeen oo fuqaro looga dhigay ma jirto. Fiicni aad adigu fiican tahay xoolaha jeebabka lagugu buuxiyeyna ma jiraan, ma garata? Kulli waa la wada imtixaanay. Haddaad intaada imtixaanka haddaad ka soo bixi weydo ood u arki weydo inaad adigu saad imtixaanka kaga baasi lahayd inaad samaynayso, iyaga waxba ha u qaadanin in iyaga wax u tarayso, adaa wax taranay. Marka naftaada wax ku fal oo masaakiin markay istaagto ama waxa laguu weydiiyo adaa laguu danaynhayaa. Wadaadka istaagan ee istaagana ha dhibsanin. Laa ilaaha, masaajidka ma iskaga qaxnaa kuwa maaldhood laga sheegay masaajidka inaan ka qaxnaa wallahi nahays waa maxay? Salaad walba xun baa la urinay, wadaad baa taa wax soo sadaqay, xageen ku tukanaa hadda? Meeshaa ku tukan aday kuu taallaa. Haddaad sadaqa ka carari oo xoolaha Ilaahay ku siiyey aad moodi inaad la baxsan karto, hadhowtoola dadka ha ku soo noqonin adoo leh innaa lamuqramuuna bal naxnu maxruumuuna. Wadaadkii ha u imaninoo bal sheekh Allah khayr Allah ku siiya, islaamka iyo dhexmar ha dhihin, ya islaamka iyo dhexmar ha ku meeraysanin. Islaamkii kale laguu dhex maraya markaad tiraada masaajidka ma oga qaxnaa, adna berri Ilaahay idinkii waa lagaaga qaxi doonaa, Ilaahay idinkii adna waa lagaaga qaxi doonaa. Marka nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam waghinaaka qabla faqrika. War shilinka aad haysato aakhara gasho, kaa unbaa la hubaa inuu hanti ku yahay. Wixii kale waa waxaad xidhatay oo duugoobi doona, waa waxaad cuntay oo isagoo urahaya aada musquul geyn doonto wey. Waxa keli ee kuu xisaabsane hanti kuu ah waa inta aakharo. Wa firaaqaka qabla shughulika. War intaad firaaqada iyo waqtiga hayso waqtigaaga ka faa'iidayso. Hadhow waad mashquuli doontaa, islaam baa i mashquulisay, caruur baa i mashquuliyey, dukaan baa i mashquuliyey, waxbarasha i mashquulisay, mashquul .com baad hadhow yaad la shir iman doontaaye. Hadhow kulli waad mashquuli doontaa, noloshu sidan ma ahaan doontee. Markaad jaanis haysato jaaniskaa ka faa'iidayso, aakhara ku maalgasho. Kulligan hadda jaanis baan hayna. War qur-aanka aqri, war munaasabaadka khayrka ka qaybgal, war sadaqada badi. Bishana waa bishii aakhara la maalgashan jiray. Wa xayaataka qabla mowtika. Kulley waa dhiman, waa lama huraan geeri.
Inta laguu soo jirana ma ogid. Nolosha intaad nooshahay kulligeed iyadna waa fursad. Xataa haddaad jiran tahay laakiin weli aad nooshahay waa fursad ee fursadda nolosha aakhara maalgasho. Shanta arrimood ayuu nebigu kula dardaarmay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maa yurshidu ilayhi alxadiid aan ku gebagabeynaynaa: iqtinaamu waqti asixati, waqtiga caafimaadka oo laga haniimaysto, laga faa'iidaysto, biaacati looga faa'iidaysto, iyo wamaa yuqaribu ila Allahi caza wajalla, waxa Ilaahay kuu dhowaynayo. Wa min acdami maa yaquumu bihi alcabdu, qofku waxa uu la yimaado oo uu hawsha ugu istaago wax ugu weyn tujaaha haadihi nicma, nicmada caafimaadka marka laga hadlayo, iyo wasaa'ir annicam, nicmooyinka intooda kaleba, an yukhira, inuu badiya ugu weyn inuu la yimaado min xamdi illaahi calayha, Ilaahay ugu mahadinta oo caafimaadka Ilaahay uu mahadiyo. Haddaad Ilaahay ugu shukrada caafimaadka, waa laguu ziyaadin, ma garan, waa laguu ziyaadin. Lain shakartum la asiidannakum, lianna ashukra waa qaydu lmawjuudi wa saydu lmafquud. Wixii maqanna isagaa lagu soo dabtaayoo lagu soo keensadaa, wixii nicmo oo joogtana isagaa lagu hantaa shukrigu. Saa darteed ba xataa waxaa la sunneeyey adoo caafimaad qaba qof xanuunsan markaad aragto, suuqaad aad u laxaadsanaysaa, waad durdurinaysaa, curyaan gurguuranaya, imise ruux baad aragteenoo dhulka siqaya gurguuranaya ya dadkaa markaad aragto Ilaahay ugu shukri oo hadduu muslim yahay ha maqashiinin oo qalbigiisa ha dhaawicin, laakiin Ilaahay u shukri oo waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila. Ilaahayga subxaana wa tacaala waxaa mahad iska leh iga caafiyey shayganoo kugu imtixaanay. Adiga waa lagu fadhiisin karay sumo. Qof waxaad arkaysaa faqri iyo curyaannimo iyo intaasoo shay la isugu daray. Waxaase laga yaabaa qofka hadduu mu'min yahay adigaa gifgiflaynaya inuu Ilaahay kaaga dhow yahay, garan, inuu Ilaahay kaaga dhow yahay ayaa laga yaabaa. Madaahirta iyo muuqaalku macnaheedu ma aha inay ku salaysan tahay sidii Ilaahay loogu kala dhow yahay. Ilaahay waxaa halkaa ku jira loogu kala dhawaadaa sooma qalbiga wey. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Muuqaalkaaga iyo jidhkaaga iyo saad u taalla iyo saad u labisan tahay qiima Ilahay uma, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxaa laga yaabaa inuu saabir yahay, qalbigana Ilaahay ka jecel yahay, duruufta iyo waxaa ku yimidna uu raalliba uu ku yahay. Uu meeladan adigu jooga ninkaa dhulka gurguuranaya inuu boqolaal kun oo jeer isagoo kaa sarreeya macnahaan baa laga yaaba. Marka Ilaahaygii waxaanuu kugu imtixaanay iga caafiyey baa mahad iskale. Albaabadani masaajidka inugula jiraan dadka arrimaha lagu imtixaanay. U fiirso marka nicmadaas, isbitaallada dadka yaalla u fiirso, waxa aad haysatay aysan dadka kale kula haysanin, bal dib isugu noqo, Ilaahay ugu shukri subxaana wa tacaala. Qodobka labaad, alxirsu waa dadaal cala alistifaadati, in laga faa'iidaysto, min alsixati iyo walfaraaqi, bitaqarubi, dhowaansho looga faa'iidaysto, ila Allahi tacaala loo dhowaado, iyo wa ficli alkhayraati, in khayraad la sameeyo, qabla fawaatiha, sixada iyo faraaqu intaanay ku dhaafin oo wax kala booskooda aanu kuu gelin inaad marka adiga dhaf. Qodobka saddexaad, tashbiihu lmukallafi, qofka mukallafka ah. Mukallafku waa maxay? Si kale haddii loo dhigo afafkan casriga lala aado, waa xildhibaan wey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xil kuu dhiibtay. Waa qofka baaliqa ee caaqilka ah ee maxaan ku idhahdaa weeyaan, garanaysa, mukallafka kaas wey. Marka qofkii mukallafka ahaa ee xilkii iyo waajibaadku saaraayeen waxaa lagu shabahay bitaajiri baa lagu shabahay. Soo mayna lahayn ereygan khibnigu waa erey ganacsi? Soo mayna lahayn qof taajira lagu miisaaliyey oo lagu shabahay. Wasixati, sixadii iyo walfaraaqina bira'si almaali, ra'sulmaalka iyo hantida asal ahaan lagu ganacsanaya ee suuqa lagu joogay ayaa lagu miithaaliyey. Faman axsana, qofka wanaajiya, istikhdaama ra'sa maalihi, ra'sulmaalka qaabka uu u adeegsanaya ee uu suuqa ula gelaya, qofka tasarufka wanaajiya, naala ribxa, ribx buu helaa, ribax buu gaadhaa. Qofka Wanaajiya ee suuqa la socda ee xogogaalka u ah badeecada intay maraysa, waxa lagu kala gadanayo, qofka sidaa u socda inta ay ugu joogta iyo wax uu ka faa'iidi kara qofka yaqaana, qofkaasu ra'sulmaalkiisiina wuu ilaashadaa, ribix iyo faa'iidana wuu ka gaadhaa. Waman dayacahu, qofkii ra'sulmaalka dayaca, suuqaba aan la soconin, iska soo galo oo maxaanku idhaahdaaye kulla man habba wadabba, khasira, qofka wuu khasaaraa. Horta faa'iido uu hela iska dhaafe, ra'sulmaalkii buu ka xaalufaa. Wanadima, wuuna shallaytooda, ila dib buu ka ogaan doonaa moogta. Kan meeqaad ku soo gaday baa la dhihi, 2000. Laa ilaaha, laa xawla, war waa lagu dhacay, waa kuno galabkaasoo dhan habeenkaasoo dhan seexan maayo. Xoola jacaylkeena waan is ognaa moogta, naftaa qaban halkaasi baasha qarqarisada halkaa soo istaagay. Marka shallayto iyo qoomamo ayuu ku jiray. Kadaalika waa sidaas oo kale caafimaadka iyo faraaqa aad haysata, kanshaqabka iyo caafimaad qabku waa ra'sulmaalkii aakhara aad ku maalgashan lahaydoo ribix iyo janno aad ku gaadh lahayd. Iyagaa haddaad marka aad dayacdo ood beerdarayso, aakhara horta waad khasaari, waadna shallaytoon, laakiin waa waqti aanay shallayto waxba kuu taraynin. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, bayaanu xirsi alislaami, islaamka ku dadaalistiisa oo la caddeeya calal waqti uu ku dadaalayo, liannahu alxayaa, nolosha la sheeguba waa waqtiga. Nolosha iyo cimriga laga hadlayo soo waqtiga ma cimrigu waa, maxaanku idhaahdaaye, waa bilo la isu geeyey, biluhuna waa usbuucyo la isu geeyey, usbuucyuhuna waa habeeniya maalmo la isu geeyey, habeenkiiyo maalmihina waa saacado la isu geeyey, saacaduhuna waa daqiiqado la isu geeyey. Soo waqtigan ka hadlayna soo intaaba waqtigu waa imisa? Waa saacad heble, waa imisa, waa intaas weyn. Cimriga marka la sheegiba gebigiisuba waa waqtiga un weyn, saacadaha kugu socda waa cimrigaaga. Kullamaa ay saacadii ku dhaafto, cimrigaaga qayb ka mida iyo noloshaada qayb ka mida ayaa tagtay oo dib u soo noqonay. Kullamaa ay waqtiga ku dhaafana, geerida adaa ku sii socda, malakumoodka kuwa soo doonanaya moogta. Waqtigana wuu laguu qabtay, waqtiga adaa ku socda, meella iyo madalla waa laguu qabto, adaa isgeyn, adaa xataa iskharash garay, soo ma ogi? Haddii cirka lagugula ballansan yahay, adaa tigidh goosan ya qolyaha intaad u tagto, maxaan ku dhaha, travel agentiga iigo oo maanta dhan la gorgortami oo mama diyaarad heble ima dhaafin kartid oo ku dagaalami. Walaa yadri miskiinkanu meel baa lagula ballansanya oo suu u dhiman laaba isu kharash garaynaya. Adaa iskharash garayn, cirkun baa tegi meeshii ballanta lagugula ballamay, adaa tegi. Haddii biyaha lagugula ballansanaa, doonun baa lagaa kari waayo. Haddii dhulka lagugula ballansanaa, bas iyo gaadhi unbaa lagaa reebi waayo. Meesha lagugula ballama adaa isgeey sheekho, mowta mowdkiisa uu kusoo doonanba maayo, adun baa u tegi meesha madasha adaa isgeey. Idan mar kasta oo waqti kala kasta oo ku dhaafo ogow ya. Wa calaa salaamati alabdaani, iyo in uu ku dadaalo islaamku calaa salaamati alabdaani, jidhka caafimaad qabkiisa, liannahaa salaamatu alabdaanku tuciinu calaa kamaali addiini wa calaa adaa'i altaacaati wannashaati fiiha. Markaad caafimaad qabto, waxay arrintaasi kuu sahlaysaa inaad cibaadaad iyo taacaad iyo khayr badan oo caafimaad darra hadday kugu timaada aadan samayn karin inaad samayso ayay kuu sahlaysaa. Sidaa darteed caafimaadka aynu haysanno iyo waqtiga aynu haysanno labaduba waa laba nicmo oo Ilaahayna inagula xisaabtami doono, haddaan ka faa'iidaysanana aynu guul adduunya guul aakhara ku gaarayno. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa cabdihi warasuulih nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat.